Marka shacabka reer Somaliland waxaan halkan ugu darayaa baaq ah nabadgelyada inay ilaashadaan. Guri kasta oo jaarkooda ah oo lasoo galay amba cid aanay garanayn soo gasheen inay farta ku fiiqaan. Kaloo isna aada muhiim ah aan soo dhaweynaya xeerka la yidhahdo Abraham Accordka, oo runtii ah xeer dan badani shacabka reer Somaliland ugu jirto. Wararkay wadaadda ka hadlaya oo le wuu khaldan yahay xeerka. Lacagaha dalka soo gala ee sida khaladka kusoo gelaya ayaa amni darro ah. Dowladda waxaa laga rabaa lacagaha inay kantaroosho oo shirkadaha adeega bixiya u yeedho, baananka u yeedho, lacagahaas si loo kantarooli lahaa ee dowladdu amniga u sugi lahayd. Ilan lacag Suudaan maanta soo Suudaan maxaa baabiyey? Lacag baa baabisay Soomaalida. Waxaan leeyahay waniyow, gudaha Soomaaliya ayaa u baahan in dadaal iyo xirfad iyo dagaal intan la geliyo. Somaliland uma baahna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga fadhiya garyaqaan Maxamed Xaashi oo ah markaasi garyaqaanada ka mid ah Somaliland. Soo dhow marka koowaad, garyaqaan.
Waan dhowahay walaa Subeer, waan dhowahay. TV na waan salaamayaa, CBA TV aad baan u salaamayaa.
Waaye garyaqaan, 34 sano kadib Somaliland waa la aqoonsaday, macno noocey ku samaynaysaa?
Wallaahi horta macnayaal badan bay samaynaysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Horta waxaa jirta laba arrimood oo xuduud dhuleed iyo waxa la yidhahda sovereignty oo powerka dowladuhu ku shaqeeyaan ah. Shacabka reer Somaliland waxaa ka xanibnaa muddadii 34-kaa sano ahayd awood dowladeed oo legitimacy oo la aqoonsan yahay dunidu may haysan. Hadday ganacsi tahay, caqabad bay ka haysatay oo platformyada ganacsiga ee dunida, hadday dispute tahay oo khilaafka ganacsiga tahay, hadday maalgashi tahay iyo haddii wax dhoofin waxay dhoofiyaan tahay iyo haddii baasaboor ay ku dhoofo, waxaba caqabad bay ka haysatay. Waa talabaadee dee waxaa ku adkaa inay soo galaanba muxuu ahaa safarka oo ay dalka gudihiisa yimaadaan oo shacabkeenii qurbaha ku maqnaa ay dalka dib ugu soo noqdaan. Wadarkaseeyo waa tii fiisaha dee caqabadda lagaga dhigay, dadku Etoobiya kasoo degayeene qaarkood xanuunsanaya laga soo dejinaya, baabuurta lagu soo qaadayey, dhibaato badan bay ku qabeen, garoonada lagaga reebiyey shacabka reer Somaliland, dumarka ciyaalka watay iyo dadka lagaga reebiyey. Marka horta fursad badan ayaa u soo kordhay, waxyaabahaas oo dhan xal bay ka noqon doontaa. Waa jiraan dowlado badan oo ka hor yimi, laakiin macnaha uga hor yimaadeen maaha macno sharciya ee waa dano maslaxado ay leeyihiin oo ay ka leeyihiin Soomaaliya ama geeska ka leeyihiin oo gaara, iyo kuwa aan ku jirno competition, tartan aan ku jirno oo ama hadday juquraafiyadda siyaasadeed ee badda tahay aan ku tartamayno, dano noocaas oo ay leeyihiin ayay ku diideen. Dowladuhuna had iyo jeer maslaxadooda arrimaha dibadda waxay ku saleeyaan un danta ay leeyihiin shacabkooda, dantooda halkay ku jirto aynba ku saleeyaan, iyaguna dantooda taas bay ku saleynayaan. Laakiin wax caqabadahoo sharciyahoo dee arrinkaasi hor istaagaya horta ma jiro. Sharciyanna ictiraafka waxaa la yidhahdaa waa discretionary power, macnaha waa wax dowla, wax ikhtiyaariya oo dowladdu leedahay. Dowlad kastaa ciddii aqoonsanayso waa xorriyad iyada u gaara. Mararka la yidhaahdo waxay khilaafaysaa territorial integrity-ga iyo arrimaha noocaasa, waxaa jira xuquuqda la yidhaahdo ayakatashiga, iyo haddii ay ka imanayso dhibaato dagaal amba xasuuq amba dhibaatooyin noocaasi ayaa marmar ay UN to leedahay, Security Council ku leedahay objection. Laakiin ma jiraan wax xataa waddanku haddaanu ka mid noqon UN-ta waa sax, waa waddan jira oo legitimacy ah. Khasabna maaha UN-ta laga mid noqdaa, laakiin dowlado ku aqoonsan oo macaamil ganacsi iyo macaamil kula leh ayaa muhiima. Waxaa kaloo isna aada muhiima aan soo dhaweynaya xeerka la yidhahdo Abraham Accordka, oo runtii ah xeer dan badani shacabka reer Somaliland ugu jirto. Wararkay wadaadda ka hadlaya oo le wuu khaldan yahay xeerku, waxaa shacabka reer Somaliland oo iftiiminaya halkan xeerkaasi wax diina oo uu ka hadlaya ma jiro. Khaasatan wuxuu ka kooban yahay dhaqaale iyo nabadgelyo. Habkii dowladuhu isu kaashanayaan dhaqaalaha ee ay hadday beera tahay iyo haddii ay teknolojiyad tahay iyo haddii ay muxuu ahaa maalgashi eniga dad nooca taa noqotee iyo energy tahay iyo haddii hawo tahayba iyo haddii badda tahayba, habkii waddamada isu kaashan lahaayeen ee dhaqaalaha isku wedeersanaya isku maalgashan lahaayeen ayuu xeerka horta ka shaqeynaya, macnihiisu ujeedadiisu tahay. Factorka labaadna waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyada in la iska kaashado oo badda hadday noqoto, haddii geeska noqoto, la iska kaashado ayuu xeerku dhiirigelinaya. Waa xeer Ka saaraya dadka degan marka hore qorshiis loogu talagalay dadka degan Middle Eastigu inaanay cuqdad iyo xumaan ku wada noolaan ee ay saaxiibtinimo ku wada noolaadaan. Kii unbaa expansion loo sameeyo, lasoo fidiyo, dowladaha kalena lasoo gaadhsiiyey. Somaliland dan baa ugu jirta oo maanta waxaad og tahay dunidu ma waa xulafo, xulafo la'aanteed dalla ma shaqeeyo. Marka xulafada ku jirta Abraham Accordka, platformka Somaliland blocga Abraham Accordka ka qayb gelaysaa, dowlado badan baa ku jira, qaar badan baa ku soo biiri doona. Marka xeerkaasi waa xeer fududeynaya maalgashigii iyo caqabadii ganacsi ee dibaddii naga haystay, xal buu noqonayaa, waanu fududeynaya. Waxaa la samayn doonaa kulley hadhowto marka lasii daadego nidaam lagu xaliyo khilaafaadka oo gaar ah oo dowladahan leeyihiin, nidaam bangiyada systemka lacagaha lagu diro ayaa la samayn doonaa, hab maalgashi investment oo la yidhaahdo exit confession ee kuwan la waafajaa la samayn doonaa. Waxaa ka dhalan doona waxyaaba badan oo gaargaara ka dhalan doona oo habkii dadku macmiiliba ka dhalan doona. Laakiin blocga in la galo oo xulafo Somaliland samaysato si ay uga badbaado xulafooyinka kale ee dee dibadda kaga imanaya, si ay uga badbaado waa muhiim.
Waayahay garyaqaan, waxaa la rajaynaya in wadamo kale oo markaasi ka mid ah Afrikaba iyo qaar kale ka midaba caalamka kale inay Somaliland aqoonsadaan. Adu ma aaminsan tahay in waqtigii Somaliland ay caalamku markaasi indhaha ku hayeen ay aqoonsan lahaayeen baa la taagan yahay?
Dabcan horta lama taagna, waa la dhaaf. Horta waa la aqoonsaday Somaliland. Aqoonsigu kuma xidhna inay hal dalku aqoonsadaan iyo inay shan dalku aqoonsadaan, kuma xidhna. Shuruud maaha. Shuruud waxa weeye hal wadan oo ku siiya declaration. Cid doonta way ku diidi kartaa, macno badan ma leh. Ciddii doonta way ku diidi kartaa. Ka ku diiday berri baad isku dan noqonaysaan. Maanta haddaydaan isku dan ahayn, berri baad isku dan noqonaysaan. Saa darteed berri kugu khasbay inuu ka aqoonsado. Laakiin macno badanoo meesha jira oo aqoonsiga in lambar dowladeed, tiro dowladeed kuma xidhna. Hal dowladeed hadday ku aqoonsato kugu filan. Waanan aaminsanahay in dowlado kaloo badan ay jidkan mari doonaan.
Ay dowladda Soomaaliya si adag bay markaasi uga soo horjeesatay ictiraafka Somaliland, iyadoo markaasi sheegtay inuu ictiraafkaasi yahay khalad. Adiga arrinta kaaga aadan, fariinta kaaga aadan Soomaaliya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal wanaagsan. Aniga waxaa muhiimad waxa weeye 65 sannadood bay Soomaalidu isla rafanaysay. 34 sano u dambeeyeyna dagaal baan ku jirnay. Soomaalida waxaan leeyahay waniyow, gudaha Soomaaliya ayaa u baahan in dadaal iyo xirfad iyo dagaal intan la geliyo. Somaliland uma baahna. Somaliland wax cadaawadooda ku maqan tahay ma jirto, laakiin horta bal halkiina waxna waa wax la celin karo ood gacan ku qaban karto, waxna maaha wax gacan ku qaban karto. Somaliland wax awood ay Soomaaliya ku leedahay, amba qadiyad ixtiraaf ha noqoto amba qadiyad gudaha ha noqoto, wax ka qaban kartaa horta ma jirto. Waxaan leeyahay waxaa muhiima inaad gudihiina ka shaqaysaan oo shacabka, dowladnimadu waxa weeyaan inaad amniga shacabkaaga sugto oo shacabka nolol u raadiso. Somaliland waa dad walaalihiin oo nolol raadsanaya. Waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad tiina raadsataan oo dagaalka iyo xasadka aad ka baxdaan. Intaa wixii ka badanna dee wax la kala faa'iidaya ma jiraan jeclahay.
Waaye fariinta u dambeysa shacabka reer Somaliland iyo qurba joogta Somaliland iyo badiba madaxda Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Horta shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo. Waxa kaloo shacabka reer Somaliland aan ku boorinayaa nabadgelyada. Shacabka reer Somaliland in adkaystaan nabadgelyada. Maanta aqoonsiga u yimi waxaa jira cadow badan oo uu leeyahay. Cadowyadaasi waad arkaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu lahaa haddii dagaal xataa noqoto waan ku qaadayaa. Waxaa suurtagal ah Al-Shabaab iyo inay heshiiyaan ba, ay arrinta ku heshiiyaan ba, ictiraaf ku heshiiyaan. Marka shacabka reer Somaliland waxaan halkan ugu darayaa baaq ah nabadgelyada inay ilaashadaan. Guri kasta oo jaarkooda ah oo lasoo galay amba cid aanay garanayn soo gasheen inay farta ku fiiqaan. Dhaqdhaqaaqa magaalada nin kasta oo shacabka meel jooga inuu digtoonaado oo isha ku hayo oo wixii dhibaato ee ka imanaya uu la socdo, hay'adaha amniga la shaqeeyo, uu soo gudbiyo ayaa horta fariintan u diraya. Oo lee shacabka taa ku baraarugsanaada. Waxaa lasoo weeraraya waa dantiinnii, waa masiirkiinnii, waa noloshiinnii. Sidaa darteed waa in dadku ahaadaan dad aweera oo baraarugsan oo guri aan karayn haddaanay garanayn qofka ay meesha joogaan iyo noocuu yahay iyo siduu imanayo. Waa in dee dowladda waa inaad diyaar garowdo, dowladduna waa inaad diyaar garowdo, amniga sugto. Amniga waxaa jirta, amnigu maaha uun kan dagaalka, lacagaha ayaa amni darraa. Lacagaha dalka soo gala ee sida khaladka kusoo gelaya ayaa amni darraa. Dowladda waxaa laga rabaa lacagaha inay kantaroosho oo shirkadaha adeega bixiya u yeedho, baananka u yeedho, lacagahaasi loo kantarooli lahaa ee dowladdu amniga u sugi lahayd. Ilan lacag Suudaan maanta soo Suudaan maxaa baabiyey? Lacag baa baabisay.
Lacagaha money laundryga socda ee dalka soo gelaya caqabad bay ku yihiin nabadgelyada. Marka dowladdu waa inay samayso nidaam model ay ku kantaroosho lacagaha waddanka imanaya, ujeeddadooda noocay yihiin. Taana waxaan ku leeyahay dowladda faraya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa.